Asalaamu calaykum. Waxaa jirta maahmaah Carab oo dhahaysa "Wabididdiha tatamayazu al-ashyaa", macnaha wax walba waxaa lagu gartaa waxa kasoo horjeeda. Qiimaha uu leeyahay nuurka waxaa la dareemaa markii mugdi la arko. Sidoo kale qiimaha ay leeyihiin ciyaalka waxaa dareemo qofkii Ilaahay uusan ciyaal siinin ama qofkii Ilaahay uu ka qaaday. Sidoo kale qiimaha ay leeyihiin caafimaadka waxaa dareema dadka xanuunsan. Sidaa darteed maanta waxaan ka hadlaynaa Islaamka siduu u sharafay oo u karaamiyey haweenka. Marka si aan u ogaano qiimaha haweenka Islaamka uu siiyey, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano haweenka sidee loola tacaamuli jiray Islaamka ka hor. Waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaynaa labadii dowladood ee xilligaas jiray ee ugu weynaa adduunka xukumayay, dowla Alfarisiya wa dowla Romaniya, qaabkii haweenka ula dhaqmi jireen. Kutub taariikh waxay yidhahdeen hadda kahor ayaa waxaa iskugu yimid kulan culimmadii ugu waaweyneed Roomaanka, dowladdii Roomaanka. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Roma ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan. Waxay yidhahdeen haweeneydu waa qof aan naf lahayn, sida inay ka timid samada ama inay ka timid planet kale. Sidoo kale waxay yidhahdeen haweeneydu maalinta aakhiro wax dhaxal kuma laha, macnaha janno ma gelayso, ayaga agtooda keliya nimanka keliya ayaa jannada gelaya. Sidoo kale waxay yidhahdeen haweeneydu waa nijaaso, sidaa darteed xaquma laha inay hadasho, xaquma laha inay qosasho, xaquma laha inay cunto hilib. Hilibka waagaas wuxuu ahaa shay qaali agtooda, sidaa darteed keliya waxaa la ogolaa nimanka. Haweenka cuntooyinka kale dhan inay cunaan waa la ogolyahay, laakiin hilibka uma dhawaan karaan. Sidoo kale haweeneyda waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo qafas oo afka looga xiro, waxaana loo sameeyey si aysan u hadlin. Arrinta layaab kale waxay tahay qafaskaas keliya ma xiran jirin haweenka tagta daran ama haweenka la yaso, balse ninka dowladda xukuma haweeneydiis xataa waa loo xiri jiray. Macnaha haweenka oo dhan qafaskaas ayay xiran jireen si aysan u hadlin. Maanta oo dhan qafaskaas ayay qabayaan, waxaana loo diidanaa in ay hadlaan. Dhanka kale dowla Alfarisiya waxaa ka jirtay qadiyad caan ah oo ahayd qadiyadda guurka xaaraanka. Macnaha ninka wuxuu guursanayaa walaashiisa, wuxuu guursanayaa eedadiis, wuxuu guursanayaa habaryartiis, wuxuu guursanayaa hooyadiis xataa uu guursanayaa, taasoo ku tusinaysa akhlaaq xumada meeshay ka gaareen. Tusaale ahaan boqorkii labaad ee dowla Alfarisiya, Yazdajar Athani, waxa uu qabi jiray gabadhiisa. Markii uu muddo qabay gabadhii wuu dilay, macnaha gabadhiisa ayuu aroosay, in muddaha markuu qabay uu ka daalayna waa uu dilay. Sidoo kale mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay dowla Alfarisiya ayaa waxay sheegay kutub taariikh inuu in badan qabi jiray walaashiis. Marka u fiirso dowla Alfarisiya, dowla Romaniya, haweenka qaabkay ula tacaamuli jireen, haweenka sidii loo xaqiri jiray. Waxay dhaheen haweenka waa qof bini aadama oo aan naf lahayn. Waxay yidhahdeen haweenka janno ma gelayso, haweeneyda waa nijaaso. Islaamka aan u imaano waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. U fiirso tusaalahan, wallahi uma malaynaya hadda aabbo Soomaaliyeed inuu sameyn karo halkan ficil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markii ay gabadhiisa u timaado Faaduma, asigoo la fadhiya asxaabta qaar ka mid ah, wuxuu sameyn jiray Faaduma intuu fadhiga u kaco ayuu wuxuu ka shumin jiray labadeeda indhood dhexdooda, booskiisana wuu fadhiisan jiray. U fiirso, maxaa ka sharaf weyn, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka qadarin mudan in afdalul khalqiga, macnaha bini aadamka qofka ugu kheyrka badan, qofka ugu wanaagsan, inuu booska kaaga kaco oo uu ku shumiyo oo uu booskiisa ku fadhiisiiyo. Midaasi ma jirto wax ka weyn sharfid. Sidoo kale Nebiga sal alla alay slam wuxuuna barayaa inaan qadarino oon ixtiraamno gabdhaheenna, inaan ixtiraamno walaalaheen, inaan ixtiraamno hooyooyinkeen, inaan ixtiraamno xaasaskeena, inaan ixtiraamno dhammaan haweenka muslimiinta. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu qabtay xanuunkii geerida ama sakaraatulmeydka ayaa waxaa u timid gabadhiisa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu ilmeeyey. Muxuu la ilmeeyey? Sababto ah wuxuu yidhi: "Waan ka xumay Faadumay, ma awoodo inaan kuu istaago, macnaha qadarin aan kuu muujinayo darteed inaan kuu istaago ma awoodo, sababtoo ah xanuunkii ahaaya awgiis." Dhanka kale Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja." Macnaha luqa alcarabiga markii la joogo, lahunna waxay ka tarjumaysaa waxa qofka uu leeyahay, xaq ahaan uu leeyahay. Calayhinna waxay ka tarjumaysaa waxa asiga waajibaad lagu leeyahay. Marka Ilaah subxana wa tacala markuu haweenka ka hadlayay, ma wuxuu soo hormariyey waajibaadkii lagu lahaa haweenka ama wuxuu soo hormariyey xaqii ayaga lahaayeen? Ilaah subxaana wa tacala wuxuu soo hormariyey xaqii ay haweenka lahaayeen, sababtoo Ilah wuxuu yidhi: "Walahunna", ayaga ayaa xaq u leh, mithlu aladii calayhina, waajibaadka. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahdeen Ilahi wuxuu soo hormariyey haweenka xaqa ayaga ay lahaayeen ayuu soo hormariyey, kadib ayuu wuxuu dib mariyey waajibaadka ayaga lagu leeyahay. Sidaa darteed haweenka marka hore xaqooda in la guto.
Kadib ayagana waajibaadkooda way kasoo baxayaan. Su-aal ayaan weydiinayaa hadda: haddii la yiraahdo, markii la yiraahdo dhaxalka haweenka iyo ragga, yaa asal ah? Rag, haweenkaa asal ah, sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayayn." Macnaa haweenka ayaa wuxuu ka dhigay miqyaas, ayagaa wax lagu qiyaasaa. Tusaalahaan hadda haddii lagu yiraahdo adiga waxaa qaadanaysaa mushaarka hebel labalaabkiisa, macnaha adiga hebel ayaa lagu qiyaasay, hebel intuu qaato labalaabkiisa ayaa qaadanaysaa. Marka si haddii loo fiiriyo, hebel ayaa asal ah. Sidaa darteed Ilaah subxaana wa tacaala markii la joogo dhaxalka waxa uu asal ka dhigay haweenka. Ugu dambeyn, maalin ayaa Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa cunto u keenay mid ka mid ah xaasaskiisa. Weelkii cuntada loogu keenay ayaa Caaisha intay qabatay Nebiga sala Allahu alay wasalam hortiisa ayay ku jibisay. Bal qiyaas, haweeney Nebiga sala Allahu alay wasalam hortiisa ku jibinaysa weel cunto loogu keenay. Meesha waxaa fadhiya aabaheed Abubakar. Aabaheed Abubakar waa uu xanaaqay, wuxuu doonay inuu Caashay dilo, laakiin Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa ka celiyey. Nebiga sala Allahu alay wasalam markii Caayisha hortiisa ku jibisay ayadoo asxaab badan ay joogaan, muxuu sameeyey? Ma xanaaqin, ma qaylinin, ma dhihin waa akhlaaq daran tahay, laakiin muxuu sameeyey? Hal erey keliya ayuu dhahay. Halka erey uu dhahay waxay tahay: "Ghaarad ummukum", oo ah hooyadiina way masirtay. Xitaa Abubakar oo aabaheed ahaa waxa uu damcay inuu Caayisho dilo, sababtoo ah waxa uu u fahmay ficilka ay sameysay mid hoos u dhigaya qiimaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteed Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa ka difaacay oo ka ilaaliyay. Marka haddaa isbarbar dhigto labadan suuradood, suurada ah in Islaamka ka hor haweeneyda la xaqiri jiray oo la yeesi jiray oo loo diidanaa inay hadasho oo la dhihi jiray waa nijaaso, iyo waxaa isbarbar dhigtaa suurada ah Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam haweenka siduu u qadarin jiray, siduu u ixtiraami jiray. Markaas waxaa kuu soo baxaysa in Islaamka haweenka uu siiyey qiimo iyo sharaf aada u weyn. Mowduuciina maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.